Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Jabartiyiinta, walaalahay guud ahaan reer Jabarti, waa idin salaamayaa. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa duulaankii Xasan Sheekh Maxamuud, duulaankii urur samaaleysnaa ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo horgalayaashiisa ay ku soo qaadeen Gedo oo fashil ku dhow, iyo sidoo kale dadaalo waaweyn oo ay wadaan beesha Mareexaan, hogaamiyaasheedii, xubnihii xataa ka tirsanaa dowladdan haatan, dowladna lama dhihi kara dowladdan faashilka ah, oo iyaguna warkooda caddeeyey. Bare Aadan Shire Bare Hiiraale, Corneyl Bare Hiiraale, oo isaguna soo gaaray gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud oo qalbadda la jebiyey iyo horgalayaashiisii. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gobolka Gedo usoo kaxaystay horgalayaal isugu jira beesha Ogaadeen iyo beesha Mareexaan, laakiin aan qabiilo matelin oo horgalku meel walbuu joogay. Haddaa horgalku waxa weyaan SSC a ogeedeen sida looga adkaaday oo ina Cambaashe iyo Faratoon iyo dhowr qof ee kasoo hartay. Haddana horgallo kale oo Gado weerar kusoo qaaday ayaa jira. Horgalladaa waxay isugu jiraan niman Mareexaan ah iyo waxay isugu jiraan ra-iisul wasaarihii guud ee ummadda Soomaaliyeed, Hebel Maqane, Xamse Maqane, oo runtii aad moodo kaalintiis inuu gabay, iyo Axmed Madoobe oo isagu raba inuu meesha iska joogo sidii dhaxal aabihi uga dhintay weligii inuu joogo. Intaas ayaa khalkhal inay meeshaas ka horsa rabta. Xasan Sheikh oo ciil u qaba madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu arkaa ama istusay, maadaama uu nin caloosha tima kule uu yahay oo waxa weya cudadaysan oo qabqabla ah oo hogaamiye kooxeeda oo aan madaxweyne ahayn, inuu ciilkii u qabay Farmaajo inuu kula dhaco beesha Mareexaan ama beesha Sade iyo gobolka Gedo inuu kula dhaco. Arrimahaasoo dhan ayaynu ku jeexjeexaynaa inta muuqaalkan socda, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Weerarkii ugaaska Mareexaan lagu qaaday habeen hore, duulaankii in lagu khaarijiyay la rabay ugaaska, duulaankaasna waxaa laga soo maleegay oo soo maleegay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada Kismaayo. Waxaasoo dhan, daawadayaal, ayaynu dul maraynaa. Sidoo kale waxaynu falanqaynteena kaga hadlaynaa ninkii Caliyare Cali ahaa, guddoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ee horey usoo noqday, ahaana xubin firfircoon oo la soo shaqeeyay madaxweyne Farmaajo dhowr iyo toban sano, oo isagana la sheegay inuu xisbiga banaanka ka yahay oo uusan ka mid ahayn. Qoraallo uu baraha bulshada maalmaha soo dhigayna aanan xisbiga waxa weyaan loo qaban karin. Sidoo kale waxaanu dul istaagaynaa oo falanqayntan siyaasadeed aynu ku dul istaagaynaa madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha haatan ee mucaaradka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo Jabartiyiinta, oo isaguna hadal waxa weyaan ayrahdee qoraal ka soo baxay xilka uga qaaday wasiirkiisa amniga, Wasiir Gallan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Arinjan, oo iyaduna weli qalalaase iyo khalkhal inay maaragtay ka oogta rabto magaalada Garowe, ayna u soco laadahay, iyagoo gadaal uu shidaalka kasoo siinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, aynu ku horeyno magaalada ayraahde gobolka Gedo. Waxaa soo gaaray oo weliba dhanka dhulka waxa weeyaan Kenya kasoo galay hogaamiyihii caanka ahaa, Corneyl ama Col Bare Aadan Shire Bare Hiiraale. Ujeedka socdaalkiisu wuxuu daaran yahay kahortaga duulaanka urur samaalaysan ee beelaha Jabartiyiinta oo dhan ku socda, ee Baraawo lagu qaaday, ee lagu qaaday muxuu ahaa Garoowe oo Arinjan loo adeegsanayo, Baraawe lagu qaaday oo waxa weya koox Mooryaano halkaa joogto, ciidan qaran lagu sheego, ciidan qaran ahayn oo tuuga ah loo adeegsaday, oo lagu soo qaaday SSC oo ay Jabuuti waxa weeyaan Muuse Biixi kusoo qaadeen, oo Gooja Cabdikeliya kaga harsan yihiin, intii kalena laga xoreeyey, la fashiliyey, ayaa mid lamid ayaa lagu soo qaaday Gado, iyadoo la adeegsanayo horgallada ugu waaweyn oo kale ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, horgal weyn oo haatan Xasan Sheekh u adeegaya, lana yiri si baadil aad ku joogaysaa, xilka kusii haynaysaa, iyo sidoo kale horgal Xamse oo isagu aan wixii waxaa samey haddii lagu dhaho mayaba aan aqoon. Waxaa xusid mudan Xamse kursiga uu ku fadhiyo guud ahaan ummadda Soomaliya marka laga yimaado, gaar ahaan waa saamigii iyo kootadii beesha Daarood. Maanta ma ahan guddoomiyihii shalay waxa weeyaan Axmed Madoobe uu meelaha u dirdirsanayay, digreeto kusoo magacaabayay, lalahaa saddex xildhibaan ii mid aan kala baxe. Waa nin ummadda Soomaaliyeed matala, waa nin Jabartiyiinta matala oo qoondadii Jabartiyiinta ku fadhiya, waa nin mar kale waxa weeyaan beesha Daarood matala, maadaama Jabartiyiintu ay dhowr kursi leeyihiin oo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo gabadha Carab Saalax ay ku fadhiso iyo ra-iisul wasaaraha ay leeyihiin. Ninkaa marka isaga ah uu ku fashilmay, waxa uu jeebka ugu jiraa Xasan Sheekh, wixii samey la dhahana wuu samaynayaa. Waxaynu ognahay Xasan Ciilqabe, Dhagarqabe, Xasan Sheikh, Xasan Garguurte, ninka waxa weeyaan hogaamiyaha qabqablaha ah ee mooryaanta hogaaminaya, horkacaya ee dhul ku-habsiga iyo bililqada bilaabay, inuu dhowaan Axmed Madoobe waraaqadu soo xarxariiqay oo kuwo horgallaayo Mareexaana gobolka Gedo ugu soo magacaabayo, in uu warqadaas wasaaradda arrimaha gudaha ku khasbay inay aqoonsadaan, oo Axmed Macalin Fiqi uu ku yidhi warqadaas ayid oo taageer, sidoo kalena khasab nimankaa meesha looga dejiyo. Taas waxa weeyaan reer Gedo waa ka dhiidhiyeen, gaar ahaan Garbahaarey waa tii la hor istaagay shantii xubnood oo rabay inay kasoo baxaan Xamar, waa tii la rafacay airportkii. Waxaa lagu xujiyey in ugaaskii beesha la weeraro, ugaaska oo weliba ku dhawaaqay, iyadoo ugaaskii weliba reer Mareexaan maanta ugaasyadoodii ay gogolo nabadeed iyo wadahadal ay fidinayaan, ayaa haddana waxa weyaan guryahoodii lagu weeraray. Weerarkaasna Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe baa ka dambeeyey oo mooryaan ah. Waxaa xigtay gadood shacab oo aada u weyn iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa ayadaa ka xanaaqeen. Waxaa kaloo xigtay in Fartaag iyo Cabdirashiid Janan horta intaan weerar ku dhicin ay hadleen oo ay dhaheen: "Xasanow, ciilqaba inaad taa maanta muuqata." Fartaag weliba xisbiga UPD baan ka tirsanaa, waxa maanta la sameynayna wax la aqbali kara maahan. Heshiis iyo dib u heshiisiin ayaa laisku ogaa iyo inaad Gada ka degatid, Kismaayo waad ka degatay, ka joog waxa aawadid, wax walba oo dhacan aday hooya aaba ku leedahay. Waa nin hogaamiye kooxeede, cadaadiskiisii ayuu isku sii dayey in isagoo adeegsanayo kooxihiisii, gacanyarayaashiisii, in laga dejiyo maamulka xaaraanta gobolka Gedo. Taa way socoweysa. Bare Hiiraale ayaa hadda Gada soo galay, waana nin aad garanaysaan oo qamaam ah oo nin adag ah oo mintida. Ciidamo badanna Gada way joogaan, tignika badanna, tignikada Cabdirashiid Janan meeyey, kuwo kaloo Fartaag iyo ayaan dhowtay boorka ka jafeen, iyo hubkii iyo qalabkii la rabay in Bu'aala lagu xoreeyo caasimadda Jubbaland, wixii oo dhan way diyaarsan yihiin. Gado waxa weeyaan securitykeeda iyo ammaankeeda la xirayaa, airportyadeeda dhaqdhaqaaqa lala soconayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan halkaa ayadaa uu ku fashilmay. Xasan Sheekhna waxaa xusid mudan guud ahaan beelaha Jabartiinta inuu weerar ku yahay. Baraa oo caasimadii Koonfur Galbeeda ayuu dhowaan dagaal ka riday. Waxaan ognahay muxuu ahaa SSC dagaalka ka soconaya saameyntuu ku leeyahay, oo waa caddahay taas, iyo siduu ugu hiilinaya asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ugu hiilinayaan Muuse Biixi. Aaranjan iyo qaskay magaalada Garowe ka wado ninka Cabdiraxmaan Farolo iyo wiilkiisa Maxamed iyo kan kale Khadar, iyo sidoo kale muxuu ahaa Hebelkaa Shido iyo Xasan Shire Abgaal iyo lacagihii lasoo qaadqaaday, wax o dhan waynu ognahay. Intaa marka intaasaan ka leeyahay, duulimaadka Gado fashil ayuu ku dhow yahay, inkastoo isku dayada ay weli sii wadayaan, haddana marba Bare Hiiraale hadduu yimid matag baa la iskaga keenayaa meesha. Matag waxa weeyaan waxay muxuu ahaa way ku seexan doonaan, way ku seexan doonaan hadday isku sii dayaan. Qodobka labaad waxaanu kaga hadlaynaa Nabadii Nolol. Xisbi buu ahaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay, dalkay dadka wax badan usoo qabtay. Waxaana mimbarada xisbigaa ka mid ahaa Caliyare Cali, guddoomiye xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, muddo xilkaas soo hayay, sidoo kalena xisbiga muddo ka tirsanaa, runtii jamaahiirtuna ay taageersanayd. Cali ayaanta waxa uu ku kacsanaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ninka ay dhahaan muxuu ahaa Cabdiraxmaan Dheere, ninka ay dhahaan ilaa maqaadaan baa tihiin, niman badan oo kulonikiis uu ka mid yahay ayuu ayaantan cay u dhiteynayey. Daacish inay yihiin ayuu ku sheegay guud ahaan raggii maaragtay Farmaajo la shaqeynayey. Xisbiguna maanta ayuu waxa weeyaan soo saaray qoraal. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, Cabdirashiid Yare, oo ah waxa weeyaan afhayeenka madaxweynaha, ayaa waxau sheegay inuu Caliyare Cali xisbiga uu ka baxay mar hore una soo gudbiyey, lagana aqbalay. Sidaa la ajligeedna qoraalada uu soo qorayo aysan khuseen xisbiga Nabadiyo Nolol, taageerayaashii jamaahiirtana ay ka fiirsadaan arrinta ayadaa. Caliyare Cali qoraalka markii lasoo dhigay, waa ujeedaa ayuu yidhi qoraal arrintaa ku saabsan, safar ayaan ahay, diyaarad ayaan saaranahay, waan ka soo hadli doonaa markaan meel aan naba tago, safar dheer ayaan ahay oo diyaarad aan saaranahay. Caliyare Cali runtii ayaantaa wuxuu si aada u caynayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii taageersanaa xisbiga Nabadii Nolol, ay u arkeen maskax si wanaagsan waddanka ugu shaqeynaysa inuu yahay, iyo sidoo kale Kulonijiis, iyo sidoo kale markaasi raggaa dhammaan, Cabdiraxmaan Dheere iyo xisbigii oo dhan madaxdoodii. Mana uusan sheegin sababta ka dambaysa arrintaa, laakiin hadda xisbiga sida uu dhahayo, weliba afhayeenka madaxweyne Farmaajo, afhayeenka madaxweynihii Nabadii Nolol, hogaamiyahoodii madaxweyne Farmaajo uu sheegay xisbiga uu ka baxay. Marka Caliyare Cali jawaabtiisaan sugaynaa. Xisbiga isagoo ka baxay miyuu haddana sii kala qaybinaya, xisbiga kala jebinayay? Bal waxa uu dhaho oo kusoo hadlo insha Allah waynu ogaanaynaa. Qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo heegan adag ku jira, maadaama dhagaraha Xasan Sheikh uu kasoo mareegayo Villa Soomaaliya og yahay, waxa uu xilka ka xayuubiyey wasiirka amniga, wasiir Cabdisamad Gallan, oo meeluu jira aan la garanayn. Xilka shaqadii miyuu wadi waayey?
Makhaakhaayarka iyo waxyaabaha taagan xiisadaha ayuu ka gabaday, lama yaqaan. Sidoo kale waxaa isagana xilkiisi waayey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa isaguna sidoo kale xilkiisi waayey. Ugu dambeyntii, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ilaa iyo hadda hadal uu soo jeediyay aysan jirin, haddana diyaargarow ayaa hoosta ka socda. Beesha Digil iyo Mirifle ee Jabartiinta ah iyo guud ahaan beelaha Jabartiinta ah waxay wadaan diyaargarow aada u weyn. Qodobada iyo falaqayntiina intaas ayay ku egyihiin. Sii share garee muuqaalka, waana mahadsantihiin.